Iminkana faankii iyo tookhii waxaabuu maraya afar shandadoodoo lagu xaragoodo oo sidaa sida gaadhiga loo riixayo. Waa calaa xisaabi banaatina, hablaheennu bay waxaas ka go'an yihiin, ogow. Bii waayo dadka guursanee dhallinyarada ah daxiyaha ka dhigina. Daxiyadu waa maxay? Raq la wada cunayo. Hadduu iminka qof guursado, wuxuuna noqonayaa qof loo soo shaqo tegay oo la rifayo oo la cunayo. Sodohdu waxay leedahay halkan soo dhig xaalkii sodohda iyo isbarashadii. Sodonkii iyo tolkiina waxay leedahay yaradkii kee, tolkiina waxay leedahay gabaatigii kee, inantiina waxay leedahay iigu shub meel intaa la eg, firijarkiina kee. Dhallinyarada kii uu ka soo horbaxaaba wuxuu leeyahay waad guursatee noo dhiib. Dee waa inuu ama iska daayo ama waxaa wada bixiyun bay noqonaysa. Iminkana faankii iyo tookhii waxaabuu maraya afar shandadoodoo lagu xaragoodo oo sidaa sida gaadhiga loo riixayo. Waa calaa xisaabi banaatina, hablaheennu bay waxaas ka go'an yihiin, ogow. Waxa guumoobayaa waa wiilasheennii iyo hablaheennii tarmi lahaa aynu ku farxi lahayn ee kuwa aynu u awownahay oo badan inoo dhali lahaa. Maxaa ka fiican waxaasoo dhan? Geesi ilaahay ma xila kaydha inan baan doonayaa u gooni. Kadibna aan kaalino. Udubcad waa la kaaliyaa, maqli jirta? Udubcad waa maxay? Arudubcad ma taqaan dhallinyarada? Habeen ka garanayaan, waa caara fadhigiya. Udubcad waxaa la yidhaahaa reerka cusub oo uduba cadcad iyo dhiga cadcad iyo waxbaa la samaystaa. Marka udubcad xuunshana xoolamoodday bay odhan jireen Soomaalidu. Qoysku markuu udubcad yahay, reerku cusub yahay, hadday xuunsho halkaa ku arkaan, xuunshada miyaa taqaana iyana? Wahaadka calacad